الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 126 ee ka mida duruustii inoo soo socotay fiqiga ahayd. Waxaa inoo ku dambeeyay kitaab albuyuuc baan ku dhex jirnay. Waxaa sulxigaan ka bilaabayna caawa insha Allah. Wuxuu yidhi sheikhu: wasulxu, sulxigu, heshiisku, caqdun, wasulxu, sulxigu, caqdun, heshiis wey, yaxsilu bihi, uu ku soo xasilayo, qadcu nisaaci, doodii inay go'do, bayna mutakhaasimayni, dadka isku murmaaya murankii ka dhaxayay, dadka khasiimka ee muran ka dhexayo inay go'do. Hada huwa aslun walahu anwaacun kathiira, anwaac fara badan buu leh. Wayatacallaqu bijamiici alxuquuq almaaliya, xuquuqda maaliga oo dhan buu la xiriiraa, wagayraha, iyo keyrkeedba. Waxaha sharcu, sharciguna wuxuu ku booriyey, calaa islaaxin, in la islaaxiyo, baynannaas, dadka dhexdooda. Wa habata, waxaa ka sugnaaday, can inabiyi sala allahu calayhi waslm, nabiga waxaa ka sugan, annahu isagu saalaxa, inuu sulxi la galay, almushrikiina, mushrikiintii, fii qaswati alxudaybiya, markay qaswat Xudaybiya ahayd. Walmuhim waxa weeye in ana sulxa, sulxigu, jaa-isu, mid badhaan weeye, fii kulli shayin, shay kasta waa ku badhaan yahay, wa bayna kulli mutacaaqidayni, qolo kasta waxa weeye oo heshiis galayana waa ku badhaan yahay. Wahuwa isaguna mimaa wahuwa isaguna jaa-isun, wuxuu ku bannaan yahay, wahuwa isaguna kamaa wuxuu weye jaa ku yimi fi lxadiidi almursal, xadiidkii mursalka ahaa, alladii mursalkaasoo talaqathu lumma, ummaddu ay kala kulantay, bilqubuuli, inay qabasho asulxa, oo culimmadu ka hadlaya ay aqbaleen culimmadu ku dhaqmeen. Waxa weeye muxuu yahay asulxu? Sulxigu jaa-isun, mid bannaan weeye, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, ay fii kulli shay, shay kasta waa ku bannaan yahay, ilaa sulxan, sulxan mooye, axalla, xalaal ka dhigay, xaraama, shay xaraama, aw xarama, ama mamnuucay, xalaalan, shay xalaala. Ay waxa weeye fainahu laa yanqidu, laa yancaqidu, ku xirmi maayo asulxu, sulxigu. Fainahu arrintu waxa weye laa yancaqidu sulxu, fainahu waxa weeye fainahu laa yancaqidu sulxu faina ilaa sulxan axalla xaraaman wa axara xaraaman, ay fainahu laa yancaqid, ma xirmaayo kaas. Mid xalaal xaaraamaynay, xaraam xalaalaynay, kaas ma xirmaayo. Wasulxu, sulxiguna, anwaacun kathiira, anwaac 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 weeye. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, fi lxuquuqi, xuquuqdii, walamwaali, iyo xoolihii, walacraadi, iyo caradkii, wa kullu shay, shay kasta waa gala. Walihaada adlaqa Allahu tacaala, Ilaahay wuu itlaaqay oo waa sii daayey sulxiga. Faqaala wuxuu: asulxu khayr, sulxigu waa khayr. Wasulxigu, sulxigu, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, fi lamwaali, xoolaha wuu noqdaa. Wayakuunu, wuxuu noqdaa, annisaaci, dooda iyo nisaac, nisaaca waxay muranka, bayna zawji, ninka ka dhexeeya, wa zawjatihi, haweentiisa, wa cishrati nisaa'i, iyo dumarka la dhaqankooda. Wa fii kulli mowdicin, boos kastana, bixasbihi, hadba siduu yahay wey. Wayakuunu wayamtanicu sulxu, sulxigu wuxuu mamnuuc yahay, fii xaalati waaxida, hal xaalo, wahiya waxa weeye maa idaa tabayana, maa goortii, idaa tabayana, uu cadaado, alqaadi, ninka qaadiga ahaa, alxaqa, xaqu markuu u cadaado, maca ahad alkhasmayni, labada dooday mid ka mida inuu xaq leeyahay, fa ina sulxa, sulxiga, hunaa, halkan, mumtanicu, mamnuuc, walaa tajuus, ma bannaan, maa lam yubayin, intuusan caddayn, lisaaxibi xaq, kii xaqa lahaa, an alxaqa lahu, xaqa inuu leeyahay. Uma dabadeed yadlubu, wuxuu ka dalbanaya, asulxa, markaa sulxi. Marka hore xaqa waa inuu cadaysan qofka xaqa leh, maadaama qaadi tahay. Markaa u cadaysan oo oran ka dhaa markaa sulxi sameeyo, heshiiya oo wax ku heshiiya oo as oran ka dhaa, laakiin adoon u caddayn maya. Liannahu, maxaa yeelay, yuujadu, waxaa la helay buu yidhi, fi lqadaa'i, kuwa qudaada oo kuwa qudaa cilmuhum daciifun, cilmigoodu daciif yahay. Fa kullu masalatin, masale kastoo, turaddu, loo keeno, calayhim, korkooda, yajcaluuna, waxay yeelayaan, sulxan, sulxi bay ka dhigayaan. Wa hada xaraam, taasna ma badhaan.
Walaa yajuusu, mana banaana, xaraam wey, mana bannaan asulxu fi lamwaal. Halkan wuxuu ka hadlaya asulxu fi lamwaal, sulxiga xoolaha. Wa huwa isaguna noocun noocan weeye, laba nooc weeye. Sulxun mid weeye lagu heshay cala iqraar, iyagoo qiran, wa sulxu cala inkaar, iyo mid inkaar oo la inkaarsan yahay oo la diidan yahay. Macnaha waxa weye iyagoo xoolihii ankirsan sulxi oo dhaca, iyagoo xoolihii isu ogolnay sulxi waa dhici karaa, iyagoo isu diidan oo isu ankirsan sulxi waa dhici karaa. Wa sulxu sulxiga kun waxaanaya calaa shay, shay ka shay oo aqara bi uu qiray man ruux caleyhi korkiisa alxaqu xaqu ah. Wayakuunu wuxuu ahaanaya calaa shay shay oo ankara uu ku ankiray man caleyhi xaqu, ruux xaq lagu ah. Walawal kan horeetona sulxun cala aliqraari, ruuxa xaqa lagu leey oo qira, ay idaa aqara lahu bidayn, hadduu dayn u qiro. Alawal kii horeeto aqara lahu bidayn, hadduu dayn u qiro, bian qaala hadduu yidhahdo fii dimati laka 1000 riyaal, 1000 riyaal baa igu leedahay. Faqaala uu dhaho markaa asqadtu, waan kaa riday, canka xaggaaga 50 riyaal, 50 riyaal, saxa waan saxay. Lianna haada maxaa yeelay ibraa'u lmaxdi wa ixsaan, waa ka tuurid macnaha dhar tiran oo aan wax kale ku jirin iyo ixsaan madluub ah loo baahnaa. Waaya, midaasuna middaa weeye. Ilaa laakiin goormaa la diidan yahay? Ida ishtarada, kan laysu qiran yahay goormaa la diidan yahay? Ida ishtarada, hadduu shardiyo. Idaa qaala hadduu yidhaahdo ana aqiru laka, waan kuu qiraya, bi haada dayn, deyntan, bishardi, shard, an tusqida, inay iga rido, kada wa kada, intaa intaa, fa ina haada midkan laa yajuusu, ma badhaan, liannahu maxay laa yaxilu, xalaal maaha, an yamnaca xaqahu, xaqiisa inuu diido, ilaa idaa tanaasala, inuu ka tanaasulo ka harumayo, can bacdi, qaar ka mid, fa hada midaas xaaraam wey. Wahuwa isaguna aklu amwaal naasi bilbaatil, dadka xoolahoisi oo baatil lagu cunayo wey. Ama almusqidu canhu, ama musqid kan ridaaya, fa ina yajuusu lahu, waa u badhaantay, liannahu maxaa yeele mudirun, waa ku khasbay, ilaa dalika arrintaas. Aldaalim, kan daalimka, huwa almusqidu, kan wax laga riday wey. Wayushtarad, waxaa shardi aydan, anlaa yakuuna, inuusan ahayn, mimaa laa yasixu tabarucuhu. Marka sulxigu uu ku bannaan yahay waa inuusan ahayn mimaa laa yasixu tabarucuhu, wuxuusan bannaanayn qofku inuu bilaash ku bixiyo, ay badluhu bilmaa'i majaanan, maal uu bilaash ku bixi karo waa inuusan ahayn maal uusan bilaash ku bixi karin. Maalkaas sulxiga u galayso waa inuu yahay maal aad bilaash u bixi karto. Haddaad bilaash u bixi karin, sulxi kuma gali karto. Wahunaaka wy waxaa jira buu yidhi man yasixu tasarufu, ruuxa ay ka ansixayso inuu tasaruf sameeyo xoolihii waxa weeye uu ka shaqeeyo, walaa yasixu tabarucu, laakiin inuu baxsho markaa uma badhaan. Mithla waxa weliyi maal yatiim, kan xoolaha yatiimta gacanta ku haya, yasixu tasarufu, xoolihii waxa uu ansaxaysa inuu tasaruf sameeyo oo ku shaqeeyo, walaa yasixu tabarucu, laakiin inuu wax ka bixiyo qof bilaash u siiyo ma badhaan. Wakadalika taasna wakiilku kale wey, yasixu tasarufu walaa yasixu tabarucu, uma ansaxayso inuu tabaruc sameeyo, bilaash wax ku bixiyo. Id ishtarada, hadduu shardiyo, an yakuuna, inuu ahaado, alisqaadu, isqaadku. Idan waxaa shardiya ashardu waxa an yakuuna inuu alisqaadu, marka wax laga tuuraayo, miman yasixu tabarucu, waa inuu yahay qofkan qof tabaruciisu bannaan yahay. Fain kaana hadduu yahay mimaa laa yasixu tabarucu, qofaan tabaruciisu bannaanayn, lam yasix isqaadu, inuu markaa wax ka rido ma banaana, lifawaati shardi, maxaa yeele shardiga waa meesha ka baxay. Fa idaa asqada alwaliyu lyatiim, qofkii weliga yatiimka u ahaa hadduu ka tuuro, bacda daynihi, deyntii lagu lahaa, wa akhada albaaqi, inta baaqina qaato, falaa yasixu, ansixi maayo, alisqaadu, tuuridaas, lianna maxaa yeele waliyu yatiimi, kan yatiimka xoolihiisa maamula ka ah, laa yasixu tabarucu, inuu wax bilaash ku bixiyo uma banaana, ilaa idaa lam yatamakan, laakiin hal xala laga soo reebay, idaa lam yatamakan, haddiisan suurtagal ahayn, min wusuulihi, inuu gaaro xaqii, ilaa xaqi, xaqiisa inuu gaaro, ilaa bilisqaad, inuu wax tuuro mooye, fa ina isqaad hunaa jaaiz, waa bannaan yahay, limaa fii daalika, maxaa arrinta ku sugan darteed, min almaslaxati, maslaxada. Famathalan idaa kaana hadduu yahay arajulu ninkii, idaa kaana rajul ninkii hadduu yahay ninkii qofkan xoolaha lagu leeyahay mumaatilun, mid waxa weeye mumaatila, uma saalaxtuhu, marka dabeedna aa kula sulxi samaysay, calaa isqaadi bacdi shay, in qaar laga turo, fa hunaa halkan istidraaju bacdi shay, waxaa leeyahay istidraaju bacdi shay, shay in la helo, khayr waxay ka fiican tahay min fawaati kul, wuxuuna in la waayo.
Fayadkhulu wuxuu soo gelaya fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay: walaa taqrabuu maala yatiimi, xoolaha yatiimta ha u dhowaanina, ilaa bilatii tii mooye, hiya iyadu axsan wanaagga badan. Wahal yadmanu qofkan marka wax arrintaas hadduu wax ku baxsho ma damaananaya waliyu fii dalika fi hada alxaal, xaaladan? Aljawaab waxa weye yundar, waa la fiirinaya. In kaana haddii mufaridan mid tafriid sameeyey ku xadgudbay, damana waa laga rabaa inuu damo. Wain kaana hadduu yahay hayr mufaridin, midaan xadgudub samayn oo ka gabadfalin, lam yadman. Xoolihii agoonta hadduu miskiin siiyo, hadduu nin tuuga ka siiyo, dabeedna tuuga waxba bixin maayo, wax lay jaro, dabeedna uu jaro, dee ninkan waxaa leeyahay dadka xoolaha waa lagu leeyahay, sababtoo ninkan maxaad marka hore u siisay? Nin tuuga wey. Laakiin nin fiican hadduu siiyo ama markaa nin fiican u malaynayo oo dadku wax siiyaane, dabadeedna uu ka soo saari waayo oo wax u jaro, taasu markaa waa iska furan tahay, ana ma gaabin. Wain kadaba hadduu been sheego axadumaa midkood, ay muddaci caleyhi kii dacwada la dacweynayay, aw muddaca ama ka dacwoonayay, lam yasix fii xaqihi, ansixi maayo, fii xaqihi alladii yakdib, kan beenta sheegay ansixi maayo sulx. Matalan waxay isku qabteen, waa la heshiisiiyey, sulxi baa la galay, waa la dhameeyey, khalaas. Xagga daahirka waa ka ansaxaya, waxba adduunka isku qabsan maayo, laakiin aakhiro ansixi maayo. Maxaa yeelay mid baa been sheegay, aakhiro waa la qabsan. Lam yasix fii xaqihi baatin, xagga baatinka, ay fii maa baynahu wa bayna ilaah agtiisa ka ansaxay. Falkadib, kadibku, laa yasix, ma ansaxo, asulxu sulxu fii xaqi xaqiisa mithla dalika arrinta mithla dalik. Warajulu mithaalu dalika waxay rajulun ida dacaa calaa rajulin, ninku hadduu nin u sheegto ana qidcata alardi, dhulkan qaybtiis, dhulkan yar, haadihi midaana lahu inuu leeyahay, wahiya iyaduna alardu dhul ay tahay mushtarika dadku wadaagaanin laba nin, fa ankara uu ka ankiro man biyadihi alardu, qofkii markaa gacanta ku hayay uu ankiro dhow maya wax iguma leh. Uma dabadeedna intafaqa ay ku heshiiyaan calaa sulxi sulx, idaa kaana muddaci hadduu yahay mid ka mid a saadiqa mid run sheegay, walmuddaci muddaci hadduu run sheegay, walmuddaci caleyh kan lagu dacwoonayo kaadibun uu been sheegayo, faalardu xaraam, dhulka waa xaaraam cala almuddaci caleyh kan lagu dacwo loo dacwo sheegtay, kaalardi almaqsuuba tamaaman, sidii dhul boob lagu qaatay bay la mid tahay tamaaman, wax faraqa uma dhexeeya. Wain kaana hadduu yahay bilcaks cagsigiis almuddaci caleyh wa huwa muxiqun hadduu xaq leeyahay, waalmuddacaa huwa mubtil uu baatil leeyahay, falciwadu ciwadku alladii ciwadkaasu akhada u qaatay can daraahim, daraahimtii u ka qaatay, wahuwa isagoo wahuwa addaraahima uu ka qaatay, takuunu waxay ahaanaysaa xaaraan bay ka ahaatay caleyhi korkiisa. Walihaada qaala nabi sal ly slam, wuxuu yidhi sal alay slam: inakum idinku takhtasimuuna, waad ii dood waad doodaysaan, ilaya anaga ay imaansiigoo doodaya, walacalla waxaa laga yaaba bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado alxana mid waxa weye ka fasaxsan oo ka aftahantan bixaqihi bixujati xujadiisa min bacdi qaarkeed, fauqdi loona xukum naxwa maa asmaxa maqla. Faman qatactu lahu shay-an, ruuxaan shay u jaro, min maali akhiihi walaalkii maalkiisa, fa inamaa qatactu lahu waxaan u jaray jabratan min annaari, qeyb naarta ka mida, falyastaqlil ha badsado, ha yarays, aw liyastaktir ama ha badsado. Fajacala nabiyu sal alla alay slam wuxuu ka yeelay, nebigu wuxuu yeelay hada alxukm xukmikan. Fajacala nabiyu sal ly sl hada xukmi lahu wajhaan, laba waj buu yeelay: jihatun daahira, jiha daahira, yaxkumu bihi xasba daahirihi, oo sida daahirka lagu xukumayo, wajhu baatin iyo wajhi baatina. Faida kaanat dacwatu hadday tahay albaatina, tan baatilka albaatil hadday tahay, kaanat qidca min annaar bay noqonaysaa. Way masalada kale aan sulxiga saxayn waxa weeye waidaa balagat alxuduudu suldaan, hadday xuduudu gaadho suldaanka qaadiga, falaa sulxa, sulxi ma jiro. Limaa lamaa waxaa daliil u ah lamaa fataxa Allahu Makata linabiyina sala allahu calayhi wasalam, marka Ilaahay nabigeena Maka u furay, ina imra'atan haweeney oo min Bani Makhzuuma ka mida, reer Bani Makhzuuma, kaanad waxay taakhud mid qaadata almataaca, mataacay qaadan jiray alaabta, watajxadu kadibna waa kiri jidhay, tasruqu way xadi jidhay. Falamaa goortay rufica loo koryeelay amraha arrinkeeda ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu marka loo koryeelay, qadaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku xukumay bian tuqdac iyada in gacanteeda la jaro, gacanta in laga jaro inuu ku xukumay.
Fashaqa dalika bani Khuzayma, fashaqa waxaa ku adkaaday daalika arrintaas bani Khuzayma, nimankii reer Bani Khuzayma arrintaas way ku adkaatay. Wa araaduu waxay ka dooneen nabiy sal lla alay slam, waxay ka dooneen anlaa yaqtaca yadaha, inuusan gacanta ka jarin. Fastashaara bacduhum, qaarkood waxay ka showreen man yadhabu, man yadhabu, yaa nebiga aaday. Facalimu waxay ogaadeen mansilata Usaamata binu Zayd bay ogaadeen mansiladiisa radia allahu canhu wa ardaahu cinda rasuulillahi uu ku leeyahay. Qaaluu waxay dhaheen: hal yaqdiru, miyuu awooda caleyhi arrinta, ilaa xubu bini xubbi, alxubu Usaama wa inama alxubu walxubu abuuh, yani xubu ibnu xub. Usaama nebigu waa jeclaa, aabihiisna waa jeclaa wa Zayd aha. Fadahaba Usaama wuu tegay yashfacu almar'ata, isagoo haweenaydii u ergoonay alkhusaymaat, reer Khusayme yahay, cinda rasuulillahi sal ly rasuulka u ergoonay. Faqaala sala allahu alay slam, wuxuu yidhi Usaama, wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi? War ma xad xuduudda Ilaahay baad u ergoonaysaa, erga uga tahay? Fanadama Usaamatu, Usaama uu ka qoomamay arrintii. Wa akhada wuxuu qaaday yatlubu, wuxuu bilaabay yatlubu inuu ka dalbayo rasuululahi rasulka Ilaahi an yastakfira, inuu u dembi dhaaf Ilahay weydiiyo. Fahada daliil waxa weeye ana xuduuda laa tuqbalu shafaaca, inaan xuduuda shafaaca qaadin. Kadalika Safwaan, Safwaan ninkii la oran jiray, suriqa ridaahu, goysi baa laga xaday. Farafaca alamra ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, arrinka rasuulka ayaa loo karyeelay. Faqadaba calayhi, rasuulku waa carooday calaa saariqi, ninkii xaday. Faqadaa wuu dhahaa, faqadaa waxaa tiraa rasuulku waa xukumay calaa saariq, ninkii waxaa an tuqdaca yadu, in gacanta laga jiro. Laakina Safwaan, Safwaan ninkii loo jira, tanaazala, wuu ka arrintaa wuu ka tanaasulay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: hallaa kaana dalika, arrintaa muu noqdo qabla an ta'tuunii bih, intiina qofkaan ii keenin maa ku heshiisaan? Mar haddaa ii keenteen hadda hadal ma jiro. Marka horey maad sulxi samaysaan, ku heshiisaan, arrinta halkii ku dhamaysaan? Falow amsaka saariq, hadduu ninka tuugaa qabto, wa qaala uu yidhaha aladii amsaka qabtay: dacnii idaa wa uctiika 1000 riyaal, 1000 baa ku siinayaa, walaa tarfacnii liwalaayati wali amarka hay geyni, laa yasixu, ansixi maayo. Falaysa lahu daalika, arrintaa xaquma leh. Fa imaa an tarfacahu ila alwaliy, imaa inuu u rafciyo weliga, wa imaa an yastura, iyo inuu asturo calayhi wayadacu ka tago. Wain kaana hadduu yahay, wain kaana yaraa ana maslaxata kadib maslaxad markaa tago. Alxawaala, xawaaladii baan gallay. Alxawaala waxa weye intiqaalu xaqin min fulaan ilaa fulaan, xaq qof lagu leeyahay qof kale ku wareeg. Qof baa lacag ku leedahay, qofkaa ku wareejisa. Qofkan wax lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay, lacagta lagu leeyahay, waxaa la dhahaa muxiil, oo wax wareejinaya magaciisa muxiil baa la dhahaa. Kan wareegayana muxaal baa la dhahaa ama muxtaal, oo isku mid, muxaal ama muxtaal. Kan lagu wareejinayo, lagu wareegayana waxaa la dhahaa muxaal calayhi, muxaal calayh, muxaal calayh baa la muxaal calayh saas. Marka wuxuu yidhi yushtaradu waxaa la shardiya alridaa, inay raalli ahaansha la radiya. Wuxuu intifaa, wuxuu yidhi yushtaru ridaa, raalli ahaansho ayaa la shardiyaa. Faridaau in raalli noqdo laabudda way minhu fi jamiici cuquud, cuquudda oo dhan, xitaa nikaaxa, nikaaxa xataa marka lagu daro, calaa qowl raajix, qowlka raajixa marka la eego, fiima idaa kaanat ay tahay bintu haweentu bikran, mid macnaa gabar. Marka saddexdan muxaal, muxiil, muxaal, muxaal caleyh. Awal waxa weeye man saddexdaas yaa raali noqonaya? Kan ugu horeeya awal man yuctabar ridaa wahuwa muxiil, qofka la wareejinaya un raali noqda. Waida imtanaca almuxiilu, qofka la wareejinaya hadduu diido can ilxawaalati, xawaalada hadduu diido, likownihi faqiiran, inuu yahay nin waxba haysan, fahal yamliku, ma awoodi karaa saaxibu dayn, ninkii deynta lahaa, an yujbirah, inuu ku khasbo? Aljawaab laa yamliku, ma awoodi karo, liannahu maxaa yeelay yushtarad waxaa loo shardiyaa ridaa, inuu raalli yahay muxiil, calaa kulli xaal, xaalad kasta. Falow qaala hadduu dho addaayni, kii deynta ku lahaa, anta adigu alaan hadda laysa cindaka shay, waxba ma haysato, laakiin laka waxaa leedahay fii dimati fulaan, hebel waxaa ku leedahay Alqaniy ladan waxa weeye, albaadil ee wax bixinaya, kada wa kada baa ku leedahay, xoogaa baa ku leedahay, faxawilnii caleyhi, kaa igu xawil. Faqaala wuxuu yidhi: laa uxiilaka, kugu xawili maayo, fa inahu arrintu waxa weeye laa yalzimu, ku laazimi mayso. Faalamru yarjic ila alqaadi, qaadiga ayuu noqonayaa, qaadiga markaa ayuu aadayaa. Waidaa ra'aa alqaadi, qaadiga hadduu arko anna ixaalatu in lagu wareejiyo maslaxatan, maslaxad inay ku jidho, laabudda ay tahay minhaa maslaxadaas, falahu daalika, arrintaa markaa ugu furanta. Qaadigaa fiirinaya hadduu ku wareejiyo, hadduu isku wareejiyo. Lan ninka waxa laga lacag lagu leeyahay, xoola lagu waxa laga in lacagtan dad badan lacag wax ku leeyahay, doonaya inuu xoolaha intuu soo qaado ninka lagu leeyahay dadkii markaa u qaybqaybiyo si ay u gaarto. Marka hal nin hadduu iskala kaco ka war. Athaani, kan labaadna waxa weeye muxaal calayh, muxaal caleyh baa lahaa, laa yuctabaru ridaahu, inuu raali noqdo lama waxa weeye lama shardiyo calaa kulli xaalad kasta. Falow axaala rajulu, ninku hadduu ku wareejiyo bidayni, deyntiisa, calaa aakhar, kii kaleeto, wa qaala uu yidhahdo muxaal calayhi, kii wax lagu soo wareejiyey, laa aqbalu, aqbali maayo, lianna almuxtaala, ninkaa igu soo wareejiyay, rajulu nin weeye sayiu alab, dalabkiisu uu xun yahay, wayutcibu almatluub, ninka uu wax ka raadinayo wuu tabcaanaya, oo nin qaylo badan oo sawaxan badan oo buuq badan wey. Anaa uriidu lawal, anugu kii hore wax igu lahaa baan rabaa, waxay siinaya, liannahu asal, isaga ii fudud, anna oday waxa weye igu qaylin maayo, kaan waa mid qararaq badan, qaylo badan wey, ma rabo hadduu yidhahdo, falaa yamliku, awood uma le daalika arrintaas. Qaala culamaa waxay dhaheen lianna saaxibu alxaqi, qofka xaqa leh, yamliku, wuxuu hantay oo awood u leeyahay alistayfaa, inuu ka soo qaato, binafsihi, xoolahan uu ku leeyahay naftiisa uga soo qaato, wa biwakiili, wakiil inuu dirno xaq buu leeyahay. Walmuxtaali, muxtaalkana, kan muxtaalka oo la diraayona, kaanahu oo dayn kale, kaanahu wakiil, wakiil oo kale. Kamaa ana saaxibu xaqi, sida ninka xaqa lahaa uu xaq u leeyahay an yuwakila rajulan, inuu nin wakiil ka dhigto, khasman laduudan, mid dood badan oo qaylo badan inuu ka dhigto wakiil, fii istifaa'i xaqi, xaqiisa inuu soo qaado, falahu wuxuu an yuxiilahu aydan, marka inuu qof ku wareejiyo dhoon qofkaa diintaas si isaga u leh, waa isku midkii wey, waa iska halkii wey. Marka marada kaa banaantay, kana waa banaantay. Athalith, kan saddexaad, fiihi tafsiil, waa la kala qaadaya. Marka insha Allah kaas darsigeeda ku qaadan doonaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.